Laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawataako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyayaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mid ah xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiya iyo kuway dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa ee isdhiibinina. Wiilasha dhalinta yar oo halkan jooga oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimadii Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan caawa waxaa ka muuqda in dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, gabdho Soomaaliyeed oo noo sheegay taliyuhu inay ka mid yihiin hoggaanka booliska, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu sarraysay booliska oo ah taliya ku-xigeen. Halkan waxaa ka muuqda dhallinyaro naftooda soo qadintay oo u diyaara in tababar loo dhammaystiro. Waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo nooga yimid Jigjiga si ay noola qaybsadaan farxadda. Waxaa jooga kuwii uu ugu weyn yahay Jenaraal Kediye, oo ah kuwa halkan jooga kii ugu horreeyey oo booliiska qortay, xataa ka hor qortay taliyaha, welina u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan iftiin. Dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray dhib badan, dadkiisu waa kuwa dunida ugu adkaysiga badan.
Waa kuwa ugu noolaanshaha adag, meesha ugu dhibka badan, sababtoo ah waxay u soo dulqaateen waxaan dal kale iyo dad kale u dulqaadan lahayn. Maanta laakiin waxaan soo gaarnay markii runta laysu sheegi lahaa. Kuwa runta sheegi lahayna waa dhallinyarada horteyda taagan. Maanta waxaan soo gaarnay markii aan dhihi lahayn ma aqbalayna isbaaro dambe. Wakhtigii isbaarada waa la soo dhaafay. Qoraygii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay.
Saxaafadda, kooxda Heegan, kooxda Onkod iyo ciidanka tababarka ku jira, sharafna ay u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.